Loogu talagalay Ceerigaabo, laba degmada Ceerigaabo loogu talagalay magaalada iyo mid loogu talagalay agagaarka magaalada Ceerigaabo. Usbuucii saddexaad baa noo bilaabmaya. Waxqabadkuna waxa weeyaan in la helo wixii lagu noolaan lahaa, bulshada ku noolaan lahayd. Biyuhu waa nolosha ayay kow ka yihiin aasaaska. Haddaad haraadan tahay, wax kale ku fikiri maysid, cunto laguma fikiro, waxaad ku fikiraysaa waxaad cabto. Maanta farxad bay noo tahay wasiirku iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmada inay halka wada joogaan oo wasaaraddu ay ku dadaashay inay saddex ceel oo degdega halkan laga qodo.
Dhanka dayactirka ceelasha, ceelal badan oo muhiim u ahaa bulshada balse howlgab noqday ayaa dib loo hagaajiyey, waxaana loo dhammaystiray dhammaanba qalabka biyo soo saarka ceelasha sida baybka, daynabooyinka, bamka, kaybalka, soolarka iyo matoorka, waxaana la hubiyey in ceelashu si habsame leh u shaqaynayaan. Ceelashaasi ayaana kala ah: 1, ceelka Coodanle; 2, ceelka Qorilugud; 3, ceelka Indhabiraale; 4, ceelka Ceelgaal; 5, ceelka Dararweyne iyo shan ceel gacmood oo ku yaalla deegaanka Dayaxa.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ay halkan ka dayactirtay ceelkii magaalada Coodanle oo runtii ahaa ceel istaraatiijiga oo xasaasiya oo meel muhiima ugu jira qaranka iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyahaba. Ceelkaasi muddadii ku dambeysay cillad farsamo ayuu fadhiyey. Maanta ayaa lagu guulaystay in la kiciyo. Dhammaan ceelka insidekiisa wixii qalab ku jiray oo dhanna waa laga bedelay, haddii ay tahay baybkii 55 xabo riser pipe class C oo 2 inch, cablekii ama maxay ahayd tolay three phase ah oo 400 oo mitir ah, iyo panel boardkii dabka ka kantarooliyey bamka oo isaguna maxay ahayd tolay original ah.
Balliyada waaweyn. Waxaa la dhisay balliyo waaweyn oo lagu kaydinayo biyaha si looga faa'iidaysto xilliyada abaarta. Dhaamamkani waxa ay wax weyn ka tari doonaan biyo-yaraanta ka jirta miyiga iyo meelaha ay xoolodhaqatadu ku badan yihiin. Balliyadan waaweyn ayaa kala ah: 1, balliga Boodhley; 2, balliga Garabis; 3, balliga Qoton Dabo; 4, balliga Dacar Budhuq; 5, balliga biyo fadhiisinka.
Ilaahay idhaahdo waxa laakiin loo baahan yahay dadweynuhu sida uu ilaashado dhaamka. Nuxurkuna waxaa looga xabaalaya ninkeed loo kala teg. Haddii ayna dayac tiranayn oo ciidda yar ku dhacda ayna ilaalinayn oo guddidu ayna joogtaynayn oo waxa yara ku dhacaa bacda ee ka doloolinaya ayna ka ilaashanayn, dee maalin walba ina wax loo qabto dee dhibteeday noqonaysa.
Waxaanu dhagax dhigaynaa dhaamka weyn ee Dacar Budhuq. Dhaamkan in yar haddaan idiin sheego, wuxuu qaadi doonaa biyo ka badan 220,000 oo foosto. Waxa u dhammaystiran dhaamkani uu ka mid yahay dhaamamka casrigaa ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay u guurtay. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay ka mas'uultay qof kasta oo reer Somaliland inuu helo biyo nadiifa oo ku filan isaga iyo xoolihiisa.
Xukuumadda waxaa ka go'an inay bilowdo dhagax dhigga bilowgu ku xigo. Waad arkaysaanoo cagaftii baa joogta. Waa wax la bilaabayo, wax laga tegayana maaha, wax kambayni oo ololo lagu doonayana maaha, laakiin shaqadaasi waa shaqo bilaabmaysa. Sidaa markaan uga dhaqaaqnaba cagaftii baa joogta, way bilaabaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxqabadkeedu u horreeyey noo qabatay ee 100kii cishe u horreeyey nagu soo dartay ee balliga noo dhagax dhigay, wasiirka wasaaradda biyaha ee balliga noo dhagax dhigay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta kale naga dhimanna inuu Ilaahay la qabto oo noo hagaajiyo.
Qoton Barwaaqo waxaan u wadnaa waa ballayga dhaamkaa weyn casriga oo wax alliya wixii oo dhani waa biyo ballaaran. Waxaana weeyaan xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo 100ka cisho weliba waa ka badan lahayd 100ka cisho lagaga qayb qaadanayo.
Dayactirka balliyada. 1, waxaa la dayactiray balliga Laba Sagaale; 2, balliyada Magaalo Cad 1 iyo 2.
Annagu wasaarad ahaan waxaannu maanta goobjoog iyo marag ka nahay labada dhaam ee hay'addu dayac tirtay, isla markaasina casriyeyn ay ku samaysay. Ayaannu runtii halkan u joognay inaanu maanta la wareegno.
Aad iyo aad baan runtii hay-adda uga mahad celinaynaa. Deegaankan runtii sida aanu xogta iyo daraasaddaba ku hayno waa deegaan biyo qadhaadh. Waxaa wasaaradda iyo dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweyne ka yahay ama hormuud u yahay Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa naga go'an in deegaankani uu noqdo deegaanka ugu biyaha macaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ceelkan hadda gacanta lagu hayo ee hadda dhismihiisa socdo ee u jira magaalada 2 kilomitir iyo badh inaanu soo gaarsiino magaalada biyogelintii guud, in wixii kale lagu kordhinayana aanu samayn ayaa naga go'an.
Biyo ballaadhin kow waxaa lagu sameeyey qodista ceel gacmeedka Ceel Baxay iyo biyo ballaadhintiisa. Laba, biyo ballaadhinta magaalada Berbera.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta aynu dhagax dhigayno biyo ballaadhintii magaalada Berbera. Sida la sheegay, Berbera biyaheedu hadda way ku filan yihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa kaloo sharaf inoo ah dhammaanteen qaran ahaan in biyaha la ballaadhinayo aanay cidi inaga kaalmaynayn ee shacbiga iyo xukuumaddoodu ay maalgelinayaan haddii aan la idhaahdo. Waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo wakaaladda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wakaaladaba ee qorsheeyey, maantana fulinaya. Saa la sheegay, intaynu dhagax dhigno ka tegi mayno, laakiin halkan waxaa jooga wixii lagu fulinayey.
Si loo horumariyo adeegga biyaha ee bulshooyinka ku dhaqan gobollada dalka, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxaa kormeer lagu sameeyey wakaaladaha biyaha ee gobollada dalka, sida wakaaladaha magaalooyinka Berbera, Burco iyo Boorama. Wasaaraddu waxay xoogga saartay in maamulka wakaaladaha biyaha uu noqdo mid hufan, si looga fogaado wax isdabamarin ama maamul xumo saamayn ku yeelan karta adeegyada biyaha.
Waxa weeyaan wakaaladda biyaha waxa ka muuqday Burco tallaabooyin fiican oo horumar leh oo lagu dhiirigeliyo ah dadka oon ku garab joogsanno si ay goolkooga fiican u gaadhaan. Annaguna waxaan doonaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, muddada koobanay joogno inaan waari maysida warkaadha la yidhi inaan anaguna tallaabo ku darno.
Wafdigayaga uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay u socdeen ukuurgal horta dhanka wakaaladaha, weliba wakaaladaha bariga. Maantana waxaynu joognaa wakaaladii biyaha ee Burco oo uu wasiirku kormeerayo si uu u arko xaaladda ay wakaaladdu ku jirto. Mudane wasiir, wakaaladda biyaha ee Burco oo wakaaladda ugu weyn gobollada bari horta marka koowaad, marka labaadna waa wakaaladda ugu shaqaalaha badan leh ee wasaaradda hoos yimaada, wakaaladahayna hoos yimaada, oo wakaaladda ugu shaqaalaha badan leh, saa uu maareeyuhu sheegay, 420 shaqaalaha baa jooga. Waxaa kale wakaaladaasi guryaha ay biyaha siisaa waa 32,000 oo guri ayay magaalada biyaha siisaa.